Maanta guud ahaan dalka Kenya laga xusayay maalinta halyeeyada dalka Kenya. Sanad walbo 20-ka bisha 10aad ayaana laga xusaa dalkan Kenya. Maalintani ayaa ah maalin astaan qaran. Magaalada Buurdheer ee koonfurta ismaamulka Wajeer ayaana maanta lagu qabtay xaflad lagu maamuusayo maalinkani, taasoo uu soo qabanqaabiyey xildhibaanka koonfurta ismaamulka Wajeer, Mudane Maxamed Cadow, iyo sidoo kale wakiilka aqalka hoose ee baarlamaanka Wajeer ku matala deegaanka Buurdheer, Mudane Cabdirashiid Taajir. Waxgaradka koonfurta Wajeer ee ka hadlay xuska maalinta halyeeyada ayaa dhammaan waxay carabka ku dhufteen in amniga iyo nabadgelyada la xoojiyo.
Marka hadda waxaan idin leeyahay madaxda iyo ninihii maxay ahayd reer Buurdheer iyo waad Buurdheer wixii ka imaadoo dhan nabadgeshiina Allahna siiya. Ammaanka aan ku dadaalna. Ammaan hadday ahayn ceelkaba lama qodaaya. Horta ammaanka aan ku dadaalna. Marka nabad Allahna siiya.
MP iska socdo oo un xoogaa qaraabadiisa wato oo socdo marmar waa arki jirin, laakiin Wajeer South intii ka koobneed, intii lafooday ka koobneed, aqal aqal MP u wata adigaan aragn.
Mudanaha koonfurta ismaamulka Wajeer ayaa ugu hambaliyeeyey bulshada Kenyaanka maalinta halyeeyada.
In allaale iyo intii ku howlan ama ku howlanayd inay waddankan horumariyaan waa halyeeyo. Maantana waa maalintii aan xusaynay. Kuwii tegay ee naga tegay ee keliya maaha, kuwa nool oo maanta inta ay karaankooda tahay juhdi ka geysanaya in waddankooda, qowmiyaddooda, magaaladooda, caasimadooda, tuuladooda iyo xaafadahooda ku howlan inay horumariyaan, nabad ka keenaan, horumariyaan oo mataqaanaa wax un ku soo kordhiyaan. Dhammaantood iyaguna waa halyeeyo, dhammaantood waa halyeeyo. Odayaasheenna nabadda raadinaya, labadii iskhilaaftay heshiisiinaya, waa halyeeyo la doonaya inaan maanta xusno.
Wakiilka deegaanka Buurdheer aqalka hoose ee baarlamaanka Wajeer ku matalo ayaa ka hadlay in dhowaan deegaanka Buurdheer mashaariic horumarineed laga fulin doono.
Laba shay oo aad u weyn baa laga sameeyeyna financial yeargan. Mid waa 17 million oo FLLoCA project oo laga sameynayo Tuula Xagar, oo warta la deeraaya, beero la sameynaya, irrigated oo maaragtay German breed la keenaya insha Allah. Taasna waan ku guuleysanay, awardkeedu soo baxay, contractorka ninka ku win garay next week waa la furaya insha Allah. Midda labaad, istaalka Buurdheer level 4 laga dhigaya, budgetkan 28 million aa ugu jirto, taasna ogaada. Waxaa markaa intaas saddexayso waxyaaliha kale oo yaryar oo maaragtay aan samayn doono. Waxaan rabaa Owraam Jilibay odayaasha u hadleen xoogoo inaan runta u sheego. Financial yeargii iyadoo la gaarin, maadaama baahidii aan arkay, Axmed Magan waxaan ka dhisay underground tank. Ninkii iga horreeyna Jilibay meeshii iida underground tank uu ka dhisay, anigana ku kala markay bac ku shubanayan aan u dhisay. Haddana classroom aa ugu jira, ECD classna wuu ugu jiraa. Magaalada Buurdheer laba underground tankan ka sameeyey intaan hadda soo galay, laakiin xaafadaa dhimanaa la dhahay, halkaan aan ku ballan qaadaya iyadana insha Allah xaafadda Darafta iyadoo dhiman inaan underground tankeeda u sameynaya.
Mudane Maxamed Cadow, xildhibaanka koonfurta ismaamulka Wajeer, ayaa waalidiinta iyo macallimiinta uga digay xatooyada imtixaanka fasalka afaraad ee dugsiga sare, kaasoo dhowaanay ardayda u fadhiisan doonaan.
Xadidda imtixaanaadka qaranka, carruurta imtixaanada loo xadayo wax faa'iido ah oo loo soo kordhinayo ma jirto. Cheating in examinations is a problem and an affront and an obstacle to good education. War markaan lacagaha tirada badan, 70 milyan, 70 million bursary aan bixiyo, carruurtii aan bursaryga ka bixinayo secondarygana ay mataqaanaa xadaan imtixaankii, oo cunuga uu helaya buundo uusan u qalmin, oo cunuga mataqaanaa ee heer uusan joogin la gaarsiiyo, oo markii kombyuutarka KUCCPS la geliyo natiijadiis ay u soo saaraysa course uusan samayn karayn, oo markii la geeyo oo lacag laga shubo intuu ku guul daraysto uu ka soo cararayo guriga hooyadii soo fariisanaya. War ma faa'iidaan samaysanay mase khasaaraan dalbanay? Ma faa'iidaan samaysanay mase khasaaraan dalbanay? Lix baan Turkiga geeyay, lix, lix baan Turkiga geeyay, hal kuma jiro maanta fasalkii, way soo wada carareen. Lix oon qarash ku bixin, oon juhdi ku bixin, oon dad u soo barin. Waxaan la'nahay wax aan qaadno Oo aan geyno oon u raadinno international scholarship. Imtixaankii ugu horreeyay entry-gii ah ma awoodaan in ay ka baasaan. Lacagta caruurta imtixaanka loogu xadayana idinka waalidiintaa bixinaya. War ilmihiinna mahalaag baad u horseedaysa? War ilmihiinna mahalaag baad u horseedaysaa? Waxaan arki jirnay cunug D+ intuu helo baxo, diploma sameeya ama certificate course, markuu soo dhammeeya diploma sameeya, markuu soo dhammeeya degree sameeya. Imisaa sidaas wax ku barata buux? Qofka inuu helo bundada uu u qalmo maxaa dhiboo ku jira? Tan ay maskaxdiisa u goysay inuu helo maxay mataqaanaa ay naga dhibaysaa? Ciyaalka yaan la anba wareerinin.
Si kastaba ha noqotee, xildhibaanka koonfurta ismaamulka Wajeer ayaa bulshada ugu baaqay inay la wada shaqeeyaan muddada uu xilka hayo. Cabdiraxmaan Mucaawiye, warbaahinta Star, koonfurta ismaamulka Wajeer.